Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan iyo maalin cusub, video cusub. Maanta maxaa ku saabsan yahay videogeena? Videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay hal shay, halkaas oo shay oo ka qiimo badan waxa adduunyada yaalo oo dhan, oo dhan ka qiimo badan ayaan uu ku saabsan yahay, inshaa Allah. Asxaabta igu xiran channelka, haddaa subscribe tahay, haddaa nagu cusub tahay, haddaa weli oo subscribe noo ahayn, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ta noo saarto, like-tana noo saarto. Yalla, videogeena aan hore u guda galno. Maxaa waaye waxa oo adduunyada yaalla dhan oo ka qiimo badan oo aad sameynaysid oona aad u fudud? Asxaabta, horta adduunyadan waa adduunyo saan u weyn, u dhadhalaaleyso, oo yacni waxaan u maleynaa anaga inuu waxba ka weyn ama waxba adduunyadan oo ka qurux badan inay jirin. Dabcan waa jiraa. Adduunyadan dhan aa ujeediin oo saan u weyn oo yacni oo aan siinayna anaga xoog aan adduunyada aan xoogga saareyno, walaal, waxaa kaaga fadli badan oo kaaga qiimo badan laba rakac aad dukato bas. Maxay tahay labadaas rakac? Goormeena la dukanaa? Subaxi, qabla salaati alfajr, yacni subaxi, salaad subax intii la gaarin, yani muu marka salaad subax la dugto ama salaad subax oo la joogo ama la adimay, qabla salaad subax, salaad subax oo ka dhiman adiga, maxaan warka niigu noojinaa, salaad subax oo ka dhiman hal sac, hal sac salaada subax waxaa kaaga dhiman hal saca kaaga dhiman, ama xataa iska dheh nus sac, at least, cala aqal nus sac xataa iska dheh. Salaad subax inay kaaga dhiman tahay hal sac aa soo kacdid, labadaas rakac aad dukatid aa ka qiimo badan waxaan adduunyada yaalla oo dhan oo laisku daray ayaa noogu qiimo badan labadaas rakac bas. Inaa laba rakac dukato maxay nagu qaad, inaan dukano maxay nagu qaadanay? Wala shay, wax ma nagu qaadanayso. Yacni haddii lagu dhihi lahayo salaad subax intii la gaarin 10 sac, waa jiraa dabcan dad oo 10 sac, 11 sac shaqa aadaa ma jiro, 11 sac aan dhihina, 9 sac, 8 sac shaqa aadaa ma jiro, waa jiraa dad habeenkii shaqeynaa, waa jiraa, waa jiraa. Marka inaan subaxii 10 sac lasoo kaco, 9 sac lasoo kaco, shaqa waa la aadaya. Shaqa maxaa waaye? Adduunyo, adduunyo ayaa u shaqaysanaysaa yacni. Laakiin tan maxaa u shaqaysanaysaa? Waxa adduunyada yaalla dhanba ay kaaga kheyr badan tahay aa lagu dhahay. Yaa arsaaqadana waxaaba lagu dhahay ilaahaba damaano qaaday arsaaqada. Arsaaqadaada korkaaga Ilaahay wuu saaray, asigaana ku siinayo, asigaana ku arsaaqayo. Yacni waa iska kaceynaa, waa baxeynaa, waa raadsanaynaa. Dabcan arsaaqada waxay ku jirtaa, lagu dhahay, labadaada lug dhexdeeda ku jirtaa. Laakiin yaaqa maalinaa jirto oo baxaysid oo wax la-aan iska soo noqonaysid. Subxaan Allah. Marka asxaabta, ilaah arsaaqadeena asigaaba hayo, asigaana arsuqaayo. Ilaahay wuxuu dhahay innaa narsuqukum oo dhahay. Marka inaa anaga labadaas rakac oo subaxii, salaad subax intii la gaara aan dukano oo naga hor istaaga shaqan urdoonaa ama waxaan urdoonaa ama waa jiifanahay, inteeba gaaraysaa, inteeba sameynaysaa? Adiga arsaaqadaaba koraaba laga hayaaye. Wax oo adi hadda maanta oo anaga aan bixin oo meel noo taalo oo aan isku hubno maba jirtabe. Xataa haddaa isku hubto, Ilaahi subxaanahu watacaala wuu awoodaa inuu kaa khaloociyo ama inuu si kaaga dhigo ama inuu yani wax walba, subxaana Allah, Ilaahay gacantiisa ku jiraa. Marka markii oo la dhaho adduunyada waxyaala dhan waxaa kaaga qiimo badan labadaas rakac.
Waa inaa xoogga la saaraa. Yani ani ra'yigeyga ahaan, aniga saan ahay, aniga saan jeclahay ayaan waxaa walaalahayga jeclahay inaa niila share gareeyo, niila wadaago, liano subxaan Allah, yani noloshaada wax badana iskaa bedelay oo aad filanaynin oona aad xataa ku haminaynin. Ya wallahi alcadiim, yani wax walba aan idin sheegaya ama wax walba aan meeshaan aan ka sheegaya, wax walba aan ani soo maray oo tajruba kusoo maray waaye oo naajix 100%, insha Allah biidnillah. Qof walba oo sameeyana oo taabaco, muu yacni hal beri ama laba beri in la sameeyo, maya. Waa ina maanta aa maqasho shayga faa'iidada leh ama oo kheyrka ku jiro, maalinta aa maqasho aa sameysid ilaa Ilaahay kaa oofsanayo inaa wadid. Muu inaa hal bil 2 bil wadid ama oo la dhaho waxba ma ka faa'idin ama waxba ma ka yeelin, ma aha. Sida oo maalin kasta oo shaqada loo aadayo, sida maalin kasta cuntada loo cunayo looga xiisaynin, sida maalin kasta loo seexanayo oo loogu xiisaynin, waa inaa waxyaabaha kheyraadka oo aa maqashid waa sidaas isi ka wanaagsan iyo dariiqa khaas ah oo qiimo leh ina oo lagu sameeyo. Taasna waa taas. Tan kalena waxay tahay adduunyadan dhan aan u jeedno maxay tahay mataqaani? Yani badda haddaa gacantaada aagsaan u geliso badda, intee biyo la-ag kasoo ku qaadi kartaa? Yani hal mar sacab saan ugu qaaday oo afkaaga aa gashid ku cabto, hataa maku oonka, hataa maku goysiinayo. Maxaa u malaysa markii lagu dhaho badda markii fartaa saan u geliso, biyihii oo soo koro oo ku khaatmo baddaa saas u weyn oo fartaa saan u geliso, biyihii ku khaatmo kista ku khaatmo, ayay adduunyo iyo aakhira marka laisku dhigo ayuu adduunyada lamid tahay. Markii aakhira la aado, fartaas biyaha aa ku qaadaysid, farta maxay qaadaa? Waa la shay, hal dhibacad oo kuusoo kar waayo. Waa adduunyada lagu sheegaaba waa intaas aakhirada. Subxaan Allah. Marka maxaa umalaysa marka wax fiican lagu sheego inaa aakhiradana u shaqaysano oo adduunyada oo midig, yacni bidaxda aan ku qabano, tan aakhirana midigta aan ku qabano. Ilaahay buuna dhahay shaqaysta, uuna dhahay socda, uu ku dhahay dabcan arsaaqada anaa qaaday, laakiin fadhiisa, guriga fadhiisana ma dhihin, shaqaysta uuna dhahay. Laakiin aan bixin, aan shaqaysanayn, yaa adduunyada labada gacan aan ku qabanin, hal gacan weli gacanta bidax in lagu qabsado, tan midigta tan aakhiro, lano adduunyada waa intaas. Bad fartaada biyo aa gelisay, dhibacda soo kortay ay adduunyada lamid tahay markii aakhira la tago. Ka waran? Subxaan Allah. Adigoo saa u rafaadayso oo adduunyada ugu galgalanayso, ugu rafaadayso, yani markii aakhira la tago oo waayso la kulanka Ilaahay aa waayso, ka waran? Wejiga Ilaahay aa waayso, ka waran? Maxaa ka xun? Yani maalinta aa maqasho waxyaabaha kheyraadka ah, wuxuu fiican yahay inaad ku dhaqaaqdo. Waxyaabaha oo adduunyada oo yaalo waxa ka fiican oo aakhira yaalo inaa u shaqaysato. Wixii ku dhaafay waa ku dhaafay, yani laguma qabanayo, laakiin maalinta ka bilaawda oo wanaagga aa maqasho waa inaad sameysaa, laino aakhiro qof walba wuxuu u ordoyaa, u tartamoyaa oo challenge loo sameynayaa Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaama wejigiisa qofkii arki lahay. Ma ogtiino Ilaahay adduunyada inuu Ilaahay wejigiisa lagu arkaynin? Ilaahay wejigiisa intee lagu arkaa? Aakhiro. Marka haddaad u shaqaysanin, see ku arkaya Ilaahay wejigiisa? Ilaahay wejigiisa hataa dariiqada loo kala loo arkaa waa laba shay. Midna wuxuu dadna waxay ku arkayaan
Dadna waxay ku arkayaan xijaab la'aan, dadna waxay ku arkayaan asigoo xijaaban wejigiisa.
Marka xataa inaa oon ku tartagno xijaab la'aan inaan aragno wejigiisa. Yaa Allah, asxaabta, wallahi wax aada u fiican waay. Sidaas darteeda ayaa subax walbo yani 10 saac soo kaca. Ma haddaba ma yani zamaan, yani 20 sano oo kale laga joogo, ma ah wax hadda aan sameynayo ma aha, laakiin maalinta maalinta kusii dambeyso wax baa kuu soo ziyaadaya, waxaa la baranaa waxa yani damoor aa ku dhex jirto, yani damoor aa jeclaato, yani kheyraadka cibaadada. Goormees ahay maalintii ee kuugu horeysa inaad jeclaato cibaadada Yani masala salaada oo kale inaad ku macaansato, Qur-aanka markaa akhrisanayso oo ku macaansato. Goormee kugu bilaawda aa aragto inaad Qur-aan u fadhiisato, aad dhahdo, "Maanta wallaahi waxaan akhrisanayaa laba baal ama saddex baal," inaad ku wado, kuu macaado, kuu macaado, hataa aad isdareeminba inaad laba jus gaarsiiso? Goormee kugu bilaabatay? Goormee kugu bilaabatay inaad salaada markaa u istaagto oo ku qiiroonaysid, oo maasha Allah, yani oo jeclaanaysid, oo hataa markaa Qur-aanka salaada ku akhrisanaysid, yani oo indhaha ooyinta ka dhacayso, oo ooynaysid salaada aa ku jirto, Qur-aanka aa akhrisanaysid dartiisa aad u qiiroonaysa, aad ku macaansanayso, aad Qur-aanka maasha Allah markaa ku akhrisanayso salaada yani jus ama yani wax badan aad ku akhrisanaysid oo kugu macaanaanayo? Goormee kugu bilaawata inaad aragto? Ama weli waxaa tahay salaada caadi u tukanayo oo weli aan ku macaansanin, ama yani weli reerkaas ma gaarin miya? Ma isku arkin miya? Yaa Allah, maalintii reerkaas aa gaarto, ma arkino, noloshaada dhan waa isbedelaysaa, adduunka dhan qiima ku lahaanayo. Laakiin waa inaad gaartaa, inaad dareentaa, waa dareemaysaa, waxaad dareemaysaa raaxa nafsiya, waxaad dareemaysaa yani subxaan Allah, wixii aad dareemi jirtay wax ka duwan ayaa dareemaysaa, yani raaxo. Problemka adduunyada iyo mashaakilka adduunyada ka jira dhan Ilaah wuu kaa tirtiraa, wuu kaa masaxaa. Caalam kale ayaa adiga, caalam kale ayaa ka sheekeynaysaa, no caalam kale, dadka caalamkaa jooga, caalam kale ayaa aadaysaa. Yani yaa heli karo? Qof nasiib leh ayaa heli karo. Asxaabta, maanta cashirkeena intaas ayaan ku ekeyneynaa. Dabcan khibrad walba aa leedahay waxay fiican tahay, ama faa'iidooyin walba aad soo aragto ama aad soo marto oo kheer oo wanaagsan, inaa walaalahaaga, asxaabtaada ula wadaagtid, wax aada u fiican waaye. Ayagana waxaa laga yaabaa inay jidkaas kula maraan. Kaligaaga ha jeclaysanin wanaagga iyo fiicnaanta iyo faa'iidooyinka adiga oo tajruba kusoo martay. Saan hore idinku sheegay, wax walba aa inta ka sheegaya waa tajrubadeeda, khibradeeda iyo najaaxayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.